Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah beesha caalamka oo kulan degdega iskugu yeertay maamul goboleedyada, ballanqaad cusubna u sameysay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Midooda musharaxiinta oo ku kala qaybsamay in ra-iisul wasaare Rooble wadahadalkiisii lasoo xiro iyo in kaleeta, iyadoo qaar ka mida midooda musharaxiinta ay soo jeediyeen in lasii wado wadahadaladii ra-iisul wasaare Rooble. Dowladaha Suudaan iyo Masar oo xukuumadda Soomaaliya ka codsaday in lagu taageero dagaalka ay kula jiraan dalka Itoobiya oo kaashanaya Eritrea. Midooda musharaxiinta Soomaaliya oo cabsi weyn ka qaba in dowladda Soomaaliya ay awood ciidan ugu adeegsato ciidamada tababarka loogu soo xiray wadamada Eritrea iyo Turkiga, kuwaas oo magaalada Muqdisho maalmaha soo socda dib ugu soo noqonaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo war tiraayale ka soo saaray geeri ku timid xildhibaan ka tirsan baarlamanka maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawade, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibkaa leh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, beesha caalamka ayaa kulan deg dega iskugu yeertay maamul goboleedyada dalka. Xubnaha beesha caalamka oo ka duulaya xaalada murugsan ee Soomaaliya ayaa kulan deg dega iskugu yeeray maamul goboleedyada dalka. Kulankan ayay beesha caalamku ballan qaaday inuu ka dhacayo xarunta Xalane, halkaas oo amnigeeda ay sugayaan ciidamada Qaramada Midoobay, islamarkaasna ka tirsan kuwa nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Beesha caalamku waxay ballan qaaday inaysan jiri doonin wax door amniya oo ay dowladda Soomaaliya shirkaasi ku yeelan doonto, iyadoo mas-uuliyadda beesha caalamku ay dhabarka u ridatay. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan uu kulan muddo soconaya la qaatay maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo uu si gaara ula hadlay. Kulankoodu waxa uu diranaa ballanqaadyada Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku ay sameynayaan ee ku aadan shir toddobaadka soo socda magaalada Muqdisho la iskugu imaanayo si loo soo gabangabeeyo xaaladda murugsan ee siyaasadda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa sheegay inay door muuqda ku yeelanayaan shirkani, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ku fashilmeen in iyagu dhexdooda ay heshiiyaan. Xubnaha beesha caalamku waxa ay sheegeen in kulankani uu ka dhacayo xarunta Xalane, halkaas oo ay goobjoog u noqonayaan xubnaha beesha caalamku saxiixa heshiiskii ku-meel gaarka ahaa ee horey loo soo gaaray ee magaalada Baydhabo, oo ay ka dhimanaayeen in maamul goboleedyada madaxda dowladdu ay si wadajira u saxiixaan. Sidoo kaleeta beesha caalamku waxa ay sheegtay in mas-uuliyadda amni ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyadoo ay qaadayso, maadaama labadaas madaxweyne ay cabsi weyn ka qabaan ciidamada dowladda. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeta Axmed Madoobe ayaa horey u dalbaday in Qaramada Midoobey iyo beesha caalamku ay la wareegaan shirka iyo halka uu ka dhacayo iyo ammaankeeda, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana muuqata arrintaas inay beesha caalamku iminka aqbashay, balse hal tallaabo ayaa ilaa iyo haatan la fuli soo jeedimii ay sameeyeen Puntland iyo Jubbaland, taasoo ku saabsaneed in ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya taliyayaashooda xilka laga qaado, maadaama ay siyaasadda ku dhex milmeen. Xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay inay ku wargeliyeen maamul goboleedyada inaysan arrintaasi awood u lahayn, balse laga doodi doono marka magaalada Muqdisho dowlad goboleedyada ay yimaadaan. Shirkani ka dhacaya xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee dowlad goboleedyada la iskugu yeeray waxa uu noqonayaa mid ka bedelan kii horeeto oo madaxweyne Farmaajo uu iclaamin jiray, waxaana iminka muuqataa in beesha caalamku ay la wareegayso doorkii siyaasadeed ee looga baahnaa xukuumadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dayday maalmihii lasoo dhaafay in xasarada Muqdisho ka taagan ay damiso ayaa la sheegay inay ku guuldareysatay. Doorkan ay xubnaha beesha caalamku qaadanayaan ayaa kusoo aadaysa xilli magaalada Muqdisho uu ka socdo hub uruursi iyo abaabul ciidan, taas oo ay beesha caalamku aaminsan tahay in waxa kaliya oo looga hortagi kara ay tahay doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda iyo in dadka Soomaaliyeed hididiilo lagu geliyo.
Inay dalka doorasho ka qabsoomayso. Dhowr jeer horeeto oo beesha caalamku isku dayday inay soo farageliso siyaasadda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu goodiyey inaysan laga aqbali doonin faragelin ay ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka, balse taasi iminka ay ka bedelan tahay oo waxay ku soo aadayaan xilli Soomaaliya oo dhan xaaladeeda siyaasadeed ay tahay mid aan la dhayarsan karin. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta ku sugan xarunta Xalane ayaa warbaahinta u sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku cadaadinayaan in xal waara la gaaro si dalka doorasho looga qabto. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in diblomaasiyiinta beesha caalamku sidoo kaleeta ay doonayaan inay farta ku fiiqaan qodobada muhiimka ee loo baahan yahay isbuucyada soo socda in la hirgeliyo si ay doorasho u dhacdo. Tilaabadan ay qaadeen beesha caalamku waxay u muuqataa mid meesha ka saareysa habkii ay ku doonayeen midooda musharaxiinta inay uga qayb galaan doorashooyinka, taasoo ahayd inay saxiix ku yeeshaan heshiiska doorashooyinka ee dib loo saxiixayo horena loogu heshiiyey 17-kii Sebtembar, balse arrintaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kula horeetaba diiday. Iminka waxaa lasoo warinayaa in diblomaasiyiinta beesha caalamka iyo aragtidii ra-iisul wasaare Rooble ay aada iskugu dhowdahay, taasoo keentay inay mucaaradku iminka ka fakarayaan tillaabooyinka ay qaadayaan ka hor inta uusan shirkaasi ka dhicin magaalada Muqdisho. Iyadoo uu fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta, ayaa qaar ka mida midooda musharaxiinta waxay soo jeediyeen in wadahadaladaas aan la xireyn balse lasii wado. Midooda musharaxiinta waxay u muuqdaan inay ku kala qaybsameen aragtida ah inaan mar kaleeta ra-iisul wasaare Rooble loo fariisan oo wadahadal aan lala furin. Daahir Maxamuud Geelle oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan midooda musharaxiinta ayaa soo jeediyey inay tahay waxa kaliya oo looga gudbi karaa dhibaatada taagan iyadoo lasii wado wadahadaladii u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo midooda musharaxiinta. Daahir Maxamuud Geelle waxa uu sheegay in xaaladda murugsan ee dalka looga gudbi karo oo kaliya ah inay dhinacyada kala duwan wada hadlaan iyagoo ilaalinaya mabaadida dalka. Waxa uu sheegay isagoo eegaya dastuurka iyo qaanuunka dalka u yaala inuu soo jeedinayo in lasii wado wadahadaladii hididilada lahaa ee labada dhinac ee midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Soo jeedintan Daahir Maxamuud Geelle waxay imaaneysaa isagoo maalmihii ugu dambeeyey aan ka qeyb gelin kulamada ay yeelanayaan midooda musharaxiinta, balse la sheegay inuu u maqan yahay arrimo qaasa oo asaga iminka uu gudanayo waajibaad saaran. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in qaar ka mid a midooda musharaxiinta ay soo jeediyeen in wadahadalada ra-iisul wasaaraha lasii wado, halka kuwa kaleetana ay ka hor yimaadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay hormuud u yihiin shakhsiyaadka sida weyn uga horyimid in mar kaleeto la hor fadhiisto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka qaar kaleeto oo kamid a midooda musharaxiintana ay soo jeediyeen in wadahadalka lasii wado si looga gudbo marxalada iminka ka taagan Soomaaliya. Sidoo kaleeto hadalkani Daahir Maxamuud Geele waxa uu soo ifbixinayaa in midooda musharaxiintu aysan wax mowqifa ka lahayn arrimaha doorashooyinka, iyagoo markaseeta xeerinaya danaha qaaska iyo sidoo kaleeta midda gaar ahaaneedna ay soo saarayaan warbixino kala duwan. Master Daahir Maxamuud Geele waxa uu ku andacoonayaa in xilligan la joogo ay tahay xilli u baahan tanaasul, islamarkaasna shacabka Soomaaliyeed ay tahay in loo turo maadaama ay wajahayaan xaalado cudur, abaaro iyo sidoo kaleeta qalalaaso dhinaca amniga. Soo jeedinta Daahir Maxamuud Geele ee ku saabsan in lasii wado wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta ayaa kusoo aadaya iyadoo midooda musharaxiinta ay magaalada Muqdisho ka wadaan ololo ballaaran oo ay ku doonayaan inay dabadbax ku qabsadaan, iyagoo amnigoodana suganaya oo ciidamo gaara sameysanaya. Daahir Maxamuud Geele waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee uu ku doonayo in wadahadaladu ay sii socdaan inay tahay iyadoo loo baahan yahay xilligan lagu jiro in dadka Soomaaliyeed loo muujiyo aragti wanaagsan iyo inay dalka ka dhacayso doorasho dimuqraadi ah. Midooda musharaxiinta ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo uusan u baahnayn wax doorasho ah, balse uu doonayo inuu xilka iska sii joogo, taas oo sababtay in iminka la kala aamin baxo.
Hadalkani kasoo yeeray Daahir Maxamuud Geele waxa uu imaanayaa sidoo kaleete iyadoo midooda musharaxiintu ay sheegeen inaysan cid dameeta ka heybeysan doonin tallaabooyinka ay qaadayaan, balse ay muujin doonaan awoodda siyaasadeed ee ay leeyihiin. Dadaaladii hore u socday oo muddo asbuuciya magaalada Muqdisho ka soconaya, hal asbuucna keenay xasilooni siyaasadeed, ayaa iminka hawada ku laalan, waxa uuna noqday mid meeshiisii ku laabta kadib markay dhinacyadu ku guuldaraysteen inay sii wadaan wadahadalada iyo wadaxaajoedyada muhiimka. Dowladaha Suudaan iyo Masar ayaa codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagto dagaalka ay kula jiraan dowladaha Itoobiya iyo Suudaan oo isgarabsanaya. Xiisada u dhaxaysa afarta dowladood ee arrimaha Geeska Afrika xilligan sida weyn iskugu haya ayaa cirka isku shareertay. Dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayay xiisada culusi u dhaxaysaa, waxaana la sheegay in dowladda Eritrea ay ku biirtay dagaalka ka gadaal markii ay Itoobiya gacan weydiisatay. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa la sheegay inuu codsi usoo diray madaxda dowladda Soomaaliya, uuna ka dalbaday xilligan in lagu garab siiyo dagaalka iyo xiisada kala dhexaysa dowladda Itoobiya. Masar ayaa Soomaaliya ugu mana sheegatay inay muddo badan soo garab taagneyd dowladnimada Soomaaliya, sidaasi darteedna looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay maanta muujiso taageerada ay u hayso dalalka Masar iyo Suudaan oo saaxiibo dhow la ah Soomaaliya, muddo badanna dadka Soomaaliyeed ka taageeraya dhinaca waxbarashada iyo horumarka. Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa sidoo kaleeta taageerada uu weydiistay dowladda Soomaaliya hoosta kaga xariiqay inaan kaliya looga baahnayn ciidamo, balse looga baahan yahay inay dowladda Soomaaliya muujiso aragtideeda ku saabsan siday u aragto biyo xireenka webiga Niil Itoobiya ay ku sameyneyso, taas oo loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliya ka hor imaato, maadaama biyahaasi xireenkaasi ay saameyn ku yeelanayaan dad badan oo Carbeed. Dowladda Masar ayaa sidoo kaleeta raadinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya oo ku taala Geeska Afrika haddii ay war ka soo saarto arrimaha xiisada dalalka Suudaan iyo Itoobiya xilligan ka dhexaloosan inay sahli karto inay Itoobiya weyso saaxiibo badan oo ay gobolka ku lahayd. Sidaasi darteedna Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa sheegay inay u baahan yihiin taageero mugle oo ka yimaada dhinaca Soomaaliya. Sidoo kaleeta madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa dowladda federaalka Soomaaliya kala hadlay sidii xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya loo dejin lahaa, sidaynu wararka ku helayno. Wadahadallo dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Masar ayaa la sheegay inay daarnaydeen sidoo kaleeta iscuguraysi ku aadan labada wadan, xilli socdaal aan lagu kala bixin karin wadamada Soomaaliya iyo Masar sababo la xiriira cudurka COVID-19. Cabdifataax Al Siisi kulankani wuxuu kusoo aadiyey xilli muhiima oo uu wadamada gobolka oo dhan qaarkoodna cagta marinayo, kuwa kaleetana uu qadka telefoonka ama fogaan aragga uu kula hadlayo si u dalbado taageero caalamiya oo la siiyo dowladaha Masar iyo Suudaan oo isku diyaarinaya dagaalo ka dhana Itoobiya iyo Eritrea. Dowladda Suudaan ayaa qeyladhaan afka yeertay ka gadaal markii dagaalka ay kula jirto dalka Itoobiya ay ku biireen ciidamada dalka Eritrea, taasoo keentay in gurmad degdega la isku fidiyo, islamarkaasna ballanqaadyo cusuba ay ka helaan wadamada Masar iyo Suudaan qaar ka mida dalalka Carbeed. Xiisada u dhexaysa wadamada Suudaan iyo Masar ayaa si weyn u dhalisay dagaalo dhowr jeer kusoo noqnoqday xuduud beenaadka labada wadan, waxaana mararka qaarkood la jabiyey ciidamada dalka Itoobiya oo garabsanaya kuwa Eritrea. Waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay dagaaladii ugu xooganaa iyo dabaabaadkii dagaalka iminka ay geysay xuduudka labada wadan, taas oo sababtay in dowladda Suudaan iyo Masarba ay dalbadaan taageerada wadamada Carbeed ee si Itoobiya iyo Eritrea loo hanjabiyo. Waxaa isi soo taraya walaacay wadamada gobolku ka qabaan in dagaalka foolka foola mar kaleeta uu afarta wadan dhex maro, iyadoo la filayo inay sii ballaartaan howlgallada militariga.
Masar ayaa bilowday inay ciidamo iyo hub ka daadgurayso wadanka Suudaan si ay u garab istaagto. Cabdifataax Al-Siisi ayaana wacad ku maray inay garab istaagi doonaan shacabka wadanka Suudaan iyo dowladooda, isagoo sheegay in wax walba oo Masar ay haysato ay ku bixi doonto sidii looga hortagi lahaa Itoobiya oo cadow ku ah wadamada uu sheegay inay kula muransan yihiin biyo-xireenka webiga Niil. Khilaafka ugu adag ayaa muddo soo jiray, waxa uuna u dhexeeyey wadamada gobolka, gaar ahaana Itoobiya, Masar iyo Suudaan, kuwaas oo ku dagaalsan biyo-xireenka webiga Niil. Wadamada Suudaan iyo Masar ayaa aaminsan in biyuhu ay go-ayaan haddii Itoobiya ay biyo xireen samaysato, sidaas darteedna ay ku biyo wey karaan kumanaan qoys oo ku tiirsan biyaha webiga Niil, kuwaas oo ku kala nool dalalka Masar iyo Suudaan. Midowga Musharaxiinta ayaa cabsi xoogan ka qaba ciidamo la sheegay in tababaro loogu soo xiray dalalka Eritrea iyo sidoo kaleete dalka Turkiga. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in midowda musharaxiinta cabsi xoogan ay ka qabaan ciidamo fara badan oo dowladda Turkiga ay tababar usoo gabagabaysay, kuwaas oo la sheegay inay dhowaan dalka dib ugu soo laabanayaan. Si looga hortago arrintaasi, waxaa la sheegay in midowda musharaxiinta ay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya u gudbiyeen inaan xilligan la ogolaan ciidamadaasi loo soo dhigay gudaha Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay ku jirto marxalad adag oo dhinaca amniga, sidaas darteedna loo baahan yahay in ciidamadu ay kusii sugnaadaan wadanka Turkiga ilaa iyo inta laga helayo xal waara oo gudaha Soomaaliya ka dhaca. Midooda musharaxiinta ayaa sheegay in ciidamadii hore ee lagu soo weeraray uu tababaray Turkigu, sidaasi darteedna ciidamada cusub ay cabsi horle ku abuurayaan xaaladda dalka, loona baahan yahay in dowladda dalka Turkiga iminka aysan ogolaan ciidamadaas in gudaha Soomaaliya loo soo qaado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku howlan tahay sidii gudaha Muqdisho loo keeni lahaa ciidamada tababarada ay ugu soo gabangaboobeen Eritrea iyo sidoo kaleete Turkiga. Haddii ciidamadaasi la keeno Soomaaliya, waxa ay midowda musharaxiinta wey doonaan awood kaleete oo ay doonayeen inay dowladda Soomaaliya kula tacaalaan oo ah mid ciidan, waxaana kordhaysa awoodda Villa Soomaaliya ay u leedahay sii joogitaanka xafiiska madaxda dowladda, iyagoo ilaa iyo haatan aan sharciyadii buuxday ee haysteen ay ka dhacday, balse madaxtooyada kusii sugan. Dacwada midowda musharaxiinta ay gudbiyeen sidoo kaleta waxaa lagu lifaaqay dembiyada iyo kiisaska loo adeegsaday ciidamada ay Turkigu tababareen ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Marka loo eego sida ay midowda musharaxiinta uga walwalsan yihiin ciidamada cusub ee dhowaan tababarada loo soo xiray, waxaa la sheegay inay mucaaradku si weyn uga cabsi qabaan tallaabo milatari oo laga qaado oo ay dowladda Soomaaliya ku cuburiso. Waxayna sheegeen in ay suurtagal tahay in midowda musharaxiintu ay qaataan wax walba oo ay uga hortagi karaan ciidamadaas in magaalada Muqdisho ay dib uga soo degaan. Lama oga tallaabada ay qaadanayaan iyo waqtiga ay noqon doonto, balse waxa la sheegay in iminka xaaladda gudaha dalka Soomaaliya ay u muuqato mid kasii daraysa, sidaas darteedna midowda musharaxiinta ay dhammaanba xibnaha kala duwan iyo diblomaasiyiinta dowladda Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho kala hadleen in ciidamadooda aysan u ogolaan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Turkigu ay tababartay oo u badan kuwa Gorgor waa ciidamo tababar heer sare leh, taas oo cabsi weyn ku abuurtay mucaaradka, islamarkaasna ay ka cabsanayaan in xaalad dagaal ay ciidamadaasi dowladdu geliso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyadeeyay geeri ku timid xildhibaan Cali Axmed oo geeriyooday xilli uu kusii jeeday aaska hooyadiis oo ku dhimatay degmada Badhan. Allaha u naxariiste, waxaa shil gaari ku geeriyooday xildhibaan Cali Axmed Salaad oo loo yaqaana Cali Dhahar. Wuxuu ka tirsanaa baarlamaanka Puntland. Shil ka dhacay ee tuulada Milgilo oo gobolka Sanaaga ayuu ku geeriyooday isagoo kusii jeeday magaalada Badhan. Cali Dhahar ayaa hooyadiis oo geeriyootay doonayay inuu wax ka aaso, balse shil gaari ayuu galay, kadibna halkaas ayuu ku geeriyooday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tacsi tiiraanyala u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Puntland.
Marxuumkan geeriyooday ayaa la sheegay inuu si xawliya ku socday, asagoo doonayay in aaska hooyadiisu sida ugu dhaqsiyaha badan uga qayb galo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay ahayd geerida mid naxdin badan, wuxuuna sheegay inuu si gaar ugu taxsiyadeynayo qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday. Waxaa la sheegay in xilligii uu ka baxayay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, uu sheegay inuu doonayo in hooyadiis la aasin ilaa iyo inta uu arko, balse gaarigii uu watay oo qalimay ayaa sababay in asaga geeridiisiina ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhacdo oo meydkiisa iyo kii hooyadiisa iskumar la aaso. Madax ka tirsan maamulka Puntland ayaa sidoo kaleeta ka taxsiidaysay uu ka mid yahay guddoonka sare ee baarlamaanka maamulka Puntland. Shilalka gawaarida ayaa inta badan kusoo noqnoqonaya deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana inta badan sababaya wadooyinka oo burbursan iyo iyagoo aysan jirin wadooyin si saxa loo adeegsado oo ku yaala inta udhaxaysa magaalooyinka Garowe iyo sidoo kaleeta Baran. Guud ahaan iyo gebi ahaanba warkii aad ka daawanayseen Garaad TV-ga intaas intaan ku kulmi doono warkaana mid lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.